Waxaan salaamayaa walaalaha yani maaragtay isugu yimiday xafladani qiimaha badan. Waxaan joognaa waxa weeyaan barxaddii weyneyd ee masaajidka Abaa Hureere. Waxaa nala jooga oon yani maaragtay barnaamijkan aan wadno ee taakulaynta walaalaha, dadka walaalaha aan ku taakulaynayno, aan ku wareeji oo yani maaragtay ka kooban bustayaal yani maaragtay dhowr iyo 70 ah iyo cawo dhowr iyo 40 xabadood ah iyo yani maaragtay dhar badan oo yani maaragtay funaanado iyo koodhar iyo jaakeeda isugu jira oo aan insha Allahu tacaala ka soo qaadnay oo yani maaragtay aan ka soo gurnay walaalaha dhallinyarta ah ee yani markaa shaqaalaha ah oo u badan bacdaha ay ku jiraan, yani maaragtay dadka kale ee miisaskuna ay ku jiraan, iyo hawsha yani maaragtay oo nagala qayb qaatay walaal yani maaragtay isaguna yani maaragtay ganacsatada ka tirsan oo yani maaragtay qayb libaaxle isna walaal yani maaragtay ka qaatay ayaa isna ku jira hawshaasi. Waxaan markaa ku wareejinaynaa insha Allahu tacaala walaalaha qiimaha leh ee yani maaragtay hawshaa u tafaqiiritay oo ah guddida heer gobol heer degmo ah iyo odayadeena waaweyn yani maaragtay qiimaha leh ayaan insha Allahu tacaala hawshaa ku wareejin doonaa. Walaalaha yani markaa hawshaa nagu taageeray ee sida fiican yani maaragtay uga qayb qaatay ee shaqaalahana waxaan ugu ducaynaynaa iyo yani maaragtay walaalka yani maaragtay isaguna yani maaragtay qaybta libaax ka qaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo wixii ay yani maaragtay soo bixiyeen.
Tabaalisana abaaruhu saameeyeen. Waxaan halkan ka soo hurnay alaabtan aad arkaysaan tiradeeda siduu sheekhu iskaagay, cawaha iyo bustayaasha iyo dhar cusub iyo dhar dhaxameed iyo dhar huudheero ilaa bundad iyo wax yara aan ka soo ururnay, una badan dadkii xoogsatada shaqaalihii bacadlaha ama meheradaha suuqa ku yaala. Anagoo ganacsata ahaan waxaa kaga jirna Maxamed Baandoo qayb libaaxle ka qaatay, alaabo badanna ku darsaday, Allaha ka jisa ay siiye, iyo anigoo ah meheradaha soo koray waxaan awooday ku darsaday. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa ciddii ay tabarucaadka ka soo baxeen. Waxaana leeyahay Ilaahay halkaad ka saarteen wax ka khayr badan ha iniigu bedelo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddida mas-uuliyiinta abaaraha ee iyaguna nagala wareegaya xilka halkan Masjid Library nagala wareegaya. Waxaanu leenahay sidaad u shaqaynaysiin Ilaahay jasaaka Allahu khayr. Dhammaanna Ilaahay ha naga soo furto abaaraha. Ilaahay baan ka rajaynaynaa wax khayr qaba.
Mursaliin amaa bacd. Halkan galabta waxaan kula wareegaynaa dharka iyo bustayaasha iyo cawyaha ay soo ururiyeen walaalaha muruqmaalka ee bacadlaha ka shaqeeya oo ku jiro walaalkeen Maxamed oo dadka khayrka u waxaytay inta badan had iyo jeer howlaan ka qayb qaata. Waxaynu ugu ducaynaynaa walaalahaas u bixiya alaabta inuu Ilaahay ka jisahaysiiyo, iyagoo runtii shaqa xoogsata ah oon intooda badan mulkiilayaal ahayn oo muruqooga maalaya, haddana hadday garteen walaalahoodii inay dhaxanta ka saaraan oo nin kasta wuxuu bisha qaadanaya uu busta ka iibiyey ama caw ka iibiyey. Horta aad baynu ugu ducaynaa walaalaheen inuu Ilaahay koriyo, Ilaahay gacanta wax u geliyo. Kuwa gacanta Ilaahay wax u geliyo dee maalinta ka daysana wax ka weyn bay bixinayaan. Aad baynu ugu ducaynaynaa. Waxaa kaloo halkan baaq dheer uga dirayaa dadka kale ee wax haysta, waxa weeyaan inay xoogga saaraan cunnada raashinka. Qofkii kiilo haysta, kii 2 kiilo bixinaya, kii kiish bixinaya, kii haaf bixinaya, ninba masaajidka u dhow iyo xarunta u dhow inuu geeyo. Waayo waxa weyn hadday maxayday bustaha markaan maanta siino, dee habeen dambe qofkuu kaga baxaya, habeen saddexaadkan uu kaga baxaya, laakiin kiilooga la siiyo caawu karinaya, berrina waa baahan yahay. Marka waxaan walaalaha aada ugu boorinayaa in quudka lagu dadaalo. Ilaahay abaarta hay naga soo furto, Ilaahay abaarta hay naga soo furto, ma qaadi karna, Ilaahay hay naga dulqaado, Ilaahay ummadaha soo kala furto, Ilaahay inta soo hayaantayna halkooga ha ku celiyo, inta deganna halkooga roob ha ku siiyo, Ilaahay abaarta hay naga dul.
Waxaan la qabaa raggaa iga horreeyay u mahadnaqay inamadaa maxaa isxilqaamay ee soo urushay alaabtaa meesha muuqaalka aad ka arkaysiin. Aad iyo aad baan ana mahaddaa ula qabaa. Waxaanan leeyahay war abaal badan baa laynagu lahaa, hadaalina ma garanaysa dadka wuu soo barakacay, kuwii waagii hore cunno unba u darayd, waar kuwani hoy ma haystaan, sidaad sheegaysin bustayba ugu soo risan waa la mid, laakiinse waxaa u darani waa cunno iyo biyo iyo caws xoolihii ay cunaan, intaba waa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan hadaalina inta kale ee maxay ahayd lamid inaa ku dayato. Marka ganacsatada waaweyn iyadu waa gaar, muruqmaalkaa maxay ahayd iyagu maxay ahayd intaa isxilqaamayna iyo dhallinyaradana waanu ducaynaynaa, Ilaahayna abaarta ay naga soo furto, bedel khayr qabana Allah siiyo, kuwa kale maxay ahayd ay u geynayna la baraka Allah u geliyo.
Wareejinaynaa annagoo guddida taakulaynta abaaraha bustayaasha iyo cawaha iyo dharka iyo halkaa yaalla, taasay soo bixiyeen dhallinyaro xoogsata ah oo Rag u shaqeeya kale u shaqeeya oo mushaqayadoodii ka soo bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waan u ducaynaynaa iyaga iyo ragga dadaale ee ka soo ururiyey u soo dhiibeenba, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo dhammaantood. Wiilasha dhallinyarada xoogsataada Ilaahay ha koriyo, Ilaahay ha koriyo, Ilaahay maal ballaaran ha siiyo, maal ballaaran ay wax badan ka bixiyaan. Hadday wax haystaan wax badan bay bixin lahaayeen. Waa rag niyad fiican, waa rag faxala, waa rag dadaalaya. Ilaahay ha koriyaan leenahay. Ta kale, Ilaahay han barino, Ilaahay han barino, inta badan Ilaahay han barino. Culayskayna saaran iyadoo gobolku abaar yahay oo karan ahaynay noo di'in oo waxa lagu sii nool yahay roobkii daraaceed ee hore guyi hore uu yahay, ayaa culays kale dul yimid. Dadkeennii baa baahnaa, sidoo dadkeennu baahan yahay hadda waxay ku nool yihiin waa xaabkii hore. Waxay walaalaheenna waxay nagu moodeen waa xaabkii hore, karanimo diin. Abaar baa dhacday, dadkeenniina way baahan yihiin, culaysna una dul yimiday. Waxaa leenahay la dadaalo. Waxa hadda ka dambeeya waxaa loo baahan yahay waa raashin iyo biyo.